Dalkan waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay, si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Anigana sideydaba hadda kahorna waa idiin sheegay, haddana weli waa ogola. Wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn, aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay, aan ka hari karo. War haddaanan ra'yiga kale aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Meeshanada ma joogi karno. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah, wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Geed hadduu dhasho waa korayaa ama waa dhimanayaa. Cunug bini aadan ama xoolo ah hadduu dhasho waa koraya, waa weynaanaya ama waa dhimanaya. Dowladnimaduna waa sidoo kale, waa koray, waa xoogaysanay, waa weynaanay ama waa dhimanay, labada unbay mid ahaaday. Meesheedii ma joogi karto. Hadda waa korow haynaa. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay oo 2000 laga soo bilaabo, waa koraynaa, waa soconnaa. Laakiin runta markaan sheegno, korriimadeennu way yar tahay. Hagaas yaa nugu jira. Korriimadeennu waa yar tahay. Cunug nafaqada ku yar tahay oo maxaan ku idhahday, liicliic ayaana. Waxaa kaloo rabaa waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro, iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oona hore usoo aragno. Maalintii Carta la isugu tegayay ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24-ka sano jirta lasoo aasaasayay, dadaa diidanaa, dadaa ka maqnaa, dadaa muxuu ahay way guuldarrayso doontaa dhahay. Markii lasoo dhisay dadaa jallaafooyin badan u dhigay, dadaa xagga ka dhacay. Dadkii dee intii hadda intoodii gashana waa dhinteen, intii kalena waa nool yihiin. Markii dambena si un waa loo wada hadlay oo maalin walba un sidii waa lagu soo wada qancay. In badanoo ka midana dowladdiiba markii dambe kusoo lagu soo wada dhammaaday. Marka bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqayna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaanshow leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay, inaan ka dul qaado karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Aniga waxaan wax xukumi karaa marka la ixukumi karo. Maalan madasha golaha wadatashiga qaran, shirka hadda wuxuu ahaa kii 10aad waay. Sagaal hore iyo midka 10 shiraan isugu nimiday. 10kaas shir ma ahayn inaan intaan isjeclaano wax walbaba aan hayaba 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 intaas aan isla qaadanayn, laakiin maxaan isaga ra'yinahay intaan war hebelow intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna raac haye intaasaan kuso kan makuu aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga kulanka damba noo dhiga, aan isaga soo noqono bannaanka aan isu soo qancino. Sidaasaa lagu soo meel marayay. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar walba ra'yiga dad ra'yi ka duwan qaba ama diidan ama aanay la qumanayn, ha ku saxsanaadaan ama yaanay ku waa jiraa, laakiin inteenna badan inaan hore u soconnaan rabnaa. Ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda kahorna waa idiin sheegay, haddana weli waa ogola. Wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn, aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay, aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiisyaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta oon fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno. Dee taasi waa hanyari. Hanyariduna waxay leedahay muxuu ahay, nolol yariyay leedahay. Dowlad xoog leh Soomaaliya oo macnale inay ka dhalatahay waddo dheera noo dhiman oon qaadno, shabaabka oon dalka ka xorayno iyo waxa dowladnimada loo yaqaano oo aan dalka keenno, constitutionka dhammaystirno, xeerarka dimuqraadiyadda dalkan. Waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay, si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelow baa dictator noqonaa, hadduu inta hadduu saas noqdo waa noqonaa, hadduu soo noqdo saanuu noqonaa, kan haddii saa la yidhaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay xibno maxaan ku idhahdaayey 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay. Waa iska sii fadhinaa meesha mugoo termkii dhammaada haddaan dhaho.
Intii shalay taageersanadoo dhan, war naga dhaaf odaga, iska sii jooga, idhihi mayso. Warne raalli ah, naga hor leexa la dhaha, ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsaa lay dhaha moogiye, war odaga ha laga leexdaa, iska sii si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhihi maa, war odagu waa wanaagsanaaye, labadan birina wax fiican uu samaynaye e hala bal ha iska sii jooga, hala dhaafo. May, ma lama dhahayo. Odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican uu dhaha, sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hana dhaafo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno, hore aan u soconno, dalka dowlad aan u dhisno. Dowlad si aan ugu dhisnada, dowladi waa qaanuun. Qaanuunka laga soo bilaabo dastuurka ilaa xeerka ciqaabta iyo kan taraafikada oo jidkaad u gaftay lagugu ganaaxayo laga soo gaaro ugu hooseeyo waa qaanuun. Waxaasoo dhan qaarna waa noo dhisan yihiin, qaarna waa naga maqan yihiin. Kuwa noo dhisanna dhaqangelin iyo dhabaynay naga rabaan, kuwa naga maqanna sameynay rabaan.